Injineer Ismaaciil Axmed Kaahin oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaanu tilmaamay inaanay xilligan munaasib ahayn in urur siyaasadeedada la furo, waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan maanta doonayey bal inaan ka hadlo arrimahan taagan ee golaha wakiilada iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland, bal inaan laba erey amba saddex erey iyo guud ahaan xaaladda waddanka ku jiro bal inaan ka idhaahdo wixii Ilaahay iga garansiiyo. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu wada ogsoonnahayoo imanka waxaynu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, oo 30kii sane u dambeeyeyba madax bannaani sheeganayay, weli si aan ictiraaf helin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maxaynu horta ictiraaf u heli weyn? Ictiraaf maxaynu u heli weyne? Su-aashaasaa laga yaabaa inaanay dad badan isweydiin. Marka laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, labadii sane u horreysay dalku wuxuu iska hadday yacyacood, jabhaddii iyo hubkii laga dhigayey, dibudejin, waxaasaa iska jiray. Anigu waxaan dareensanahay oo aan qabaa in ay meeshay ictiraafka aynu ka weyne ay tahay madaxdii Somaliland laga soo Somaliland xukumaysay, marka laga soo reebo, marka laga soo bilaabo madaxweyne Cigaal ilaa iyo madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo, inay halkay ka dhaqaaqi ladii Somaliland ay tahay madaxda Somaliland soo xukumaysay. Ha kala reebin, mid haliyey ha lagu sheego, amba mid mujaahid ha lagu sheego, amba mid madaxweynihii Islam ha lagu sheego, isku wada dar. Waxaa la yidhi milil dushii lama dhibay, Soomaalidu ku mahmada, milil dushii lama dhayo. Waayo waxaynu ku mashquulla had iyo jeer waxyaaba maynaro oo guntaayo hoose oo muxuu ahaa haddii la odhanayo gudaheenna, dabeetana dabaddii looma fikiro. Imakayna Cigaal de dagaallo sokeeyaa qabsaday oo loo bixiyey maleeshiyaad iyo maryaalool iyo wax noocaas. Isaguna wuxuu bilaabay markii dambe xataa dadka soo xareeyey inuu cidiya ku dagaalan siyaasadeed sameeyo, oo markuu mid meel ka soo hadlaba suldaan suldaan hebel ka dabagee, hebel hebel ka dabagee. Shaqo noocaas ay nagu bilaabantay. Shaqadiiba ilaa maanta ayaana socota. Waxaanay ku saxmaysaa iyadoo ummadda si dabeeciya oo sidaa ma garanaysaa ay waxay doonayaan loo abuuray loo daayo. Tii ina dowladdii ina Rayaale waynu ogeynoo gudaheena ka dhaqaaqi weydayoo tan uu noqdayoo tan iyo sameeyey faqash buu ahaayo, waxaasaa la dhuray. Tii Siiraan yaa timi. Doorashadii ka dhacday ee 2012kii ee golaha deegaanka iyo ururada la furay, waxa la dooran waa tii aad ogeydeen, si dabeeciya looma deyn. Haddii sidii dadku isku doortay wuxuu doonayay, iminka Saylac baynu ogeyn inta la is eryanayay, maayarnimo la isku eryanayay, Ceerigaa baynu ogeyn, Berberaynu ogeyn, Hargeysaynu ogeyn. Waxaa keenaya dad qofka madaxdii inuu isagu kalsooni isku qabo oo waxa dadku ay doonayaan uu horseedo. Tusaale ahaan, ninka madaxweynihii hadduu doorasho qabtay, doorasho ayuu qabtay, doorashadaa waxa weeyaan dadku waxay doonayaan inuu daayo. Ina Moogay doonayeen 26,000 oo cod bay ku doorteenoo qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waa in loo daayo si dabeeciya, la yidhahdo soo fadhiista, isdoorta, maxaad doonaysaan? Waayo taa hadday dhacdo dadkuna madaxweynaha way ku jeclaanayaan. In meeshii mashaakil siyaasadeed laga abuuriyo mooshinaa ka baxaya, isu soo dhawaashaa baxaya, dadkii oo isku soo dhawaado wax wada yeeshaa baxaya, marka wixii siyaasadiinta laga daayo. Laakiin marka uu isagu qori dabla uu yidhaahdo talaba taymaha haddaan anigu qaadan, dadkii qaybsanaan baa dhacaysa. Tan iyo maanta haddaan soo noqdiyo ururada iyo fikirkan ka qabo, anigu waxaan leeyahay maanta ururadu Somaliland dan uma aha. 2012kii baynu ogeynoo golo deegaan baynu dooranay, waa la qaybsamay, mashaakil baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa yidhi sida ururada iyada u dhaceen. Way soo socotay. Doorashadii 2017kii baynu ogeyn, qaybsanaan baa ku dhacday, dadkii inii laysuma keenin. Way soo socotay. Labadii kun iyo muxuu ahaa 21kii ayaynu baarlamaan dooranay. Qaybsanaanta ka dhacday waa looga waxa dhaqaalay nagaga burburay waad ogeed inaan laba inama lasoo wada doorto ilan xaafad baynu noo qoysa oo dee intay si neutral u fadhiistaan dabeetana shirgudoonkooda dooran lahaa ayaa la siiya, ayaa dee waxaasi ka dhaceen. Dhaqaala inagaga burburay, waqti baa inagaga lumay, kala qaybsan iyo cuqdad baa ka dhalatay. Maanta waxaynu dad baa yidhi xisbi baana riday aan meel la haysan. Ninka shalay taagnaa xisbi baana riday, berri toole markuu haddana urur kale muxuu odhanaya?
Anigu waxaan leeyahay bulshadu ha nasato, qaybsanaantu ha ka baxdo, jawi aynu ku degno, bal dadku isugu soo dhowaado ha la sameeyo. Labada walaalahabu mid waliba doonaya inuu urur furto. Waynu ognayo dalkeenna maanta duruufo kale oo waxaaba ka badan ayaa ka jira, abaaraa ka jira, busaarada kalea ka jira, qaybsanaan baa ka jirta, waxaasoo hawlaa inoo yaalla. Markaa markay waxaas oo dhami jiraan, uu madaxweynena maalin walba u soo gelayaan 15 wafdi, reerka iyaga anigu aan ka soo jeedo ayaa 8 goor iyagoo kala socda madaxweynaha u galay. Maxaad u malaynaysaa Somaliland inuu ictiraafkan la sheegayo iyo horumarkan Somaliland doonayso iyo waxqabadkan bulshadu u baahantay danyartaayeen iyagu meel la haysan, ninka intaasoo shira gelaya, intaasoo qaybsanaanta ummadda intaa le ku dhex jirta, horumar intuu fikr u helayaa inuu ka hadlo waqti u helo? Maya, dee waqti uma hayo. Anigu waxaan leeyahay aynu ku soo noqonno, aynu ka dayno. Anigu haddii taladayda la qaadanayo waxaan odhan lahaa war aynu ururadii iyo waxaan ba iska dayno, haddaynu doonno boqortooyo ba aynu ka dhiganay, mala saasaa dhaantee, waxaan waynu fahmi weyne, aynu ka dayno. Ururo la furaya maanta Somaliland anfici maayaan, qoys baan qoys qoys baanu anfacayn, qaran baanu anfacayn, gobollaanay anfacayn. Waxaan leeyahay anigu maanta ururo la furaa waa waxaan meel la ku ool, waa hawl ay u muuqata un dee ma garanaysaa ku rafad iyo muddo kororsi. Dee madaxweynuhu waxaa dhaantay isagoo yidhahda waxyaabo kiilo duruufo kalaa jire, dee ii kordhiya, taasaa malaa ka macquulsan. Waxaan leeyahay maanta dee dadka watana waynu garanayna ururada oo dee yaa ma yaa inoo soo dhalanaya, ma intii wax joogtay nin cadhaysanoo cuqdad qaba uunbaa soo baxaya oo soo noqonaye, wax kale meesha iman maayaan. Marka waxaan leeyahay waar ummaddu waxay u baahantay in bulshada la isku soo celiyo oo barigeeda iyo galbeedkeeda la mideeyo, oo weliba cid kale midayn maysa, geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, madaxweynaha iyo ciddii la doortay ayaa midayn kara. Madaxweyne gole wasiiraa baad leedoo, anigu dee waxaan wasiir u arko mana aqaano, ninkaas Sacad baa jira, ninkaas Sacad ayaa de anigu aan wasiirba u arko horta jira. Markaana waxaan ku leeyahay madaxweyne, tayadaada dowladda wanaaji, dadkaad mas'uuliyadda u dhimanaysa wanaaji, saasaad taageero ku helaysaa, saasaad shacbiyad ku helaysaa. Waxaana kuu wanaagsan adiga oo iyadoo dadku ku jecel yaad meesha ka tagto oo aad qiimo Somaliland kaga tagtay iyo dadkii isku soo dhawaysood walaalaysay ayaa kaaga khayr badan adoo intaad nooshay noloshaada ka hadhay madaxweyne sii ahaada. Goldaloolooyin badan baynu leenay, bal imika ka soo qaad habeen dhaweyta waxaa laga hadlayay sodoho, sodoho ayaa laga hadlayay. Waxaa ka soo baxday meesha manaahijteenna waxbarashada ducfiga ku jira iyo inay maanta dhallinyarteenna aqoon-yahanka isku haysatay ee qiyamka ilan dad islaameynu ee qiyamka islaamka iyo allahuma salli calaa Maxamed inay ku faanaan dadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo dhaqankoodii, inay maanta yidhaahdaan hooye guriga ma soo geli karto, dad ku hadlaya manaahijtii waxbarashadeennu siday tahay ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa inay xaqiiqo tahay wixii Cabdimaalig Muuse Coldoon ka hadlayey uu lahaa, dee waxyaabo kalaaba la faafinaya. Maanta waa mashruuc TV soo qaatay oo hay'ado Maraykan soo siiyeen amba dee hay'ado reer galbeed oo inagu sii fidaya, tii baynu ogeyn bahalka Coldoon ka hadlayey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddanka hoos ugu fiirso, cadaaladda ku shaqee, sidaasaad ilaahina wax kaga helaysa, ummadaaduna kugu jeclaanaysa. Dee waad aragto kolley dee waaqica waad akhriday, qofka wuxun baa lagu jeclaadaa un waxqabadkiisa iyo dhibirsanaantiisa iyo siduu dadkiisu u yahay. Wallaahi haddaad si dabiiciya u shaqayso, dadku waxay doonayaan inaad ku shaqayso. Inaanad mucaarad baad sheegaysaa, hadday 100 waxoo kala yimaadaan kaa qaadeen. Laakiin madaxweyne, adna ha iskaraama tirin, ummadda Somalilandna ha qaybin. Waxaanu leeyahay waar bahalkaa saaxadiisa ha lagu soo celiyo. Ninkii urur doonayana dee waaba tan la leeyahay sanad baa u hadhay. Dee ninkii sanad waxaa ka hadhay dee ha tabaabushaysto, weelow wax ku shubto, ha u sii cusho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantii.